Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono ciidanka ammaanka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ka howlgala caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro waayihii dambaba arrin dhaqan xumo ah ka waday social mediaha. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal dhalinyaradaasi iyo waxyaabaha ay samayn jireen iyo xaalkoodu sida uu yahay. Waxaanan fiirin doonaa insha Allah 10-ka daqiiqo ee nagu soo socota arrintaasi oo aan wax ka weydiin doono Nuur oo dhinaca iga fadhiya. Nuur, soo dhawo.
Waan dhawaay saaxiib, waa mahadsantahay.
Waayahan dambe way soo badatay dhaqan xumada social media taale ee dhanka Soomaalida. Arrin bogaadin mudan yaa ka dhacday maanta deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay waa mahad iskale, waa salaamantahay adigana. Arrintan horta in laga hadlo waa mudan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in aysan u arkin inay tahay wax maaragtay sii weyn in la falanqeeyo, laakiin waa wax runtii aada u mudan in laga hadlo, sababtoo ah inkasta oo aniga ay iigu horeysay nimanka muuqaalkoodu 2 maalin ka hor, waxaa jira niman dhalinyaro ah oo runtii arrin anshaxumo ah oo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida intaba baalmarsan la yimid baraha bulshada. Sideedabana baraha bulshada horta caqabadoodana way leeyihiin, wanaagoodana way leeyihiin. Hadba sida aad uga faa'iidaysato ayay ku xiran tahay. Dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah hab wanaagsan ba u isticmaalaan, laakiin qaybo badan oo ka mid ah ayaa hab dhaqan xumo ah oo runtii aad maaragtay u fool xun u isticmaala. Maalmahan hadda waxaad arkaysay in xataa nin iyo xaaskiisii oo isqabi jiray ay maaragtay isu soo mariyaan inay baraha bulshada xataa waxay samayn jireen. Marka horta dhaqan xumadu waayadan baraha bulshada Soomaalida marka la yidhaahdo aad bay isaga badnayd. Arrintaasi aan u gol leenahay waxaa weeye, deegaanka Soomaalida waxaa jiray niman dhalinyaro ah oo laba ah oo iyagu arrintaas dhaqan xumada ah kusoo bandhigi jiray TikToka, oo wax horta ugu daran TikTok weeyaba. Horta TikTok aad ma leedahay?
Ne, waan leeyahay, laakiin weligaa waxba ma soo gelin.
Waxba ma soo gelin?
Ha, waan uun fiirfiiriyaa.
Waa daawataa?
Ha.
Waxaa la soo geliyaa daawata.
Wixii aan anficin waan ka tagaa, wixii aan anfacan xitaa daaciyaal baa ku jira
Dadka ugu badan inaad ku xidhan tahay ayaa ka mid ah?
Niyo, waxba kama garanayo. Marmar baan fiiriyaayo. Hada dad gooni oo aan si gooni ah ugu xidhanahay ma jirto. Marmarkaana waxaa laga yaabaa intay wax xun iga soo horbaxaan inaan ka cararo durbe oo aanan dhowr maalmood oo dambe haddana aanan furin.
Hay, marka aada uguma
Marka bahalkaa wuu ii furan yahay, laakiin kuma badni.
Waxbana ma soo gelisid?
May.
Waaye, marka horta waxa ugu daran TikToka weeye. Meesha la iska raacay ee Soomaalida aad moodo ilbax firgigu inuu kaga dhacay ee ku walba oo dhaqan xuma uu la yimid horta waa TikToka. Dad badan oo khayr badanna waa ku jiraan oo rag culimo ah oo Daaci Mukhtaarkaas, ninka dhalinyarada hadda magaciisa aad sheegtay oo kale, uu ka mid yahay, oo ka mid yahay culimo waaweyn ay ka mid tahay sida maaragtay Sheekh Maxamed Kenyaawi oo kale, rag badan oo culimo ah oo maaragtay wacyi iyo waano iyo wax sheeg iyo wax wanaagsan oo maaragtay oo Sheekh Saciid Raage ka mid oo soo geliyaa jira. Laakiin marka la fiiriyo dhalinyarada hadda maanta joogtahay, dhaqan xumo badan bay kusoo bandhigaan. Labadan wiil marka hab qowmuluudnimo ah ayay u isticmaali jireen. Dumar baa laysu soo ekeysiinayaa oo maanta dhan baa laysku boodboodayaa.
Labadooduba marka mise mid baa dumar u eg?
Mararka qaar mid baa dumar usoo ekaanaya, mararka qaar oo midna nin buu u ekaanayaa, oo sidii maaragtay inay lamaano yihiin oo kale ayay soo bandhigayaan. Mar laba dhowcilood camal iyagoo ah oo meelaha iska dhudhunkan haya yay soo galayaan. Marka arrin fasahaada oo runtii aad u dhaqan xun oo hadda maanta in deegaanka Soomaalida ay ka dhacdaba ay nasiib darro ahayd ayay maaragtay dadka deegaanka Soomaalidu ama guud ahaan dadka Soomaalida waa dadka diinta Islaamka 100% inay dad Islaam yihiin la aaminsan yahay. Waa dad weliba diinta inay ku dhegan yihiin, ay ku adag yihiin maaragtay la og yahay wey. Marka in ay deegaanka Soomaalida maanta waxaas ka dhacaanna arrin runtii foolxumaa bay ahayd. Marka ciidamada ammaanka oo kaashanaya dad maaragtay dhalinyaro oo activistayaal ah oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, arrintan howlgal bay ka sameeyeen. Maanta waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo. Way horta way yar kala yar weyn yihiin, mid baa yaro weyn, midna wuu yaro yaryahay. Marka kii weynaa in maanta gacanta lagu soo dhigo.
Mid baa gadh leh soo.
Mid baa gadh leh.
Garh baa ka soo baxay.
Gadh ceebood baa ka soo baxay. Marka ninkii baa gacanta lagu dhigay, ciidamada booliiska ee deegaanka Soomaalida gacanta ku dhigay.
Runtii waxaan ugu muhiimsanan uga hadlaynana waxaa weeye inaan ciidamada u mahad celino, bogaadino shaqada ay qabteen. Kii kalena waa baxsaday, waana lagu raad joogaa. Waxaan rajaynaynaa kaa kalena in maaragtay ay soo qaban doonaan, labadooduba inay cadaaladda ay wajahaan oo si weliba cadaaladda lafteeda cadaalad bay usii baahan tahay, si cadaalada maaragtay cadaaladda loo marsiiyo yaan rajaynaynaa, si ay ugu waana qaataan. Waxaa la yidhi dibiga gowrac, weesha gowrac dibigu ha ku quus qaatee.
Ha ku quus
Marka waxaa weeye si arrintan aysan cid dambe ugu dhicin oo maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ay cashar ugu qaataan dharbaaxada ku dhacday Nimankaas.
nimankaas. Iyo naaga waxay yihiin.
Nimankaas adigu waxay yihiinba qoladaas dharbaaxada ku dhacday in ay ku quus qaataan ayaa muhiima. Marka aad baa u bogaadinaynaa ciidamada ammaanka ee magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Arrintaasna waxay ahayd arrin hadday sii socoto runtii fasahaad iyo ceeb badan iyo dhaqan xumo badan horseedi lahayd. In ay deegaanka Soomaalida ciidamadii ka howlgaleen oo lasoo qabtayna runtii waa arrin bogaadinteeda mudan wey.
Qaabka ay qabashadooda usoo u dhacday iyo in waalidkooda ay ku gacan siiyeen iyo waxyaabaha xog ma ka haynaa?
Xagga waalidka weli xog kama hayo, laakiin ciidamada howlgal ay sameeyeen oo ay iyagoo kaashanaya dad dhalinyaro ah, oo waxaa jira dad dhalinyaro oo activistayaal oo deegaanka Soomaalida ku sugan oo iyaga laftooda aan bogaadinayno, oo waxaa jira arrintan bilowgiiba u kacay sidii nimankan loo xuraami lahaa, loo baadigoobi lahaa, isla markaasina ciidamada ammaanka gacan looga siin lahaa soo qabashadooda. Marka raggaas dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada ee arrintaas iyagana u guntaday oo qayb ka ah howlgalkaasi ayaan u mahad celinaynaa iyagana, laakiin ma sheegi karra in waalidkood ay gacan siiyeen, sababtoo ah dadkani dad hadda maaragtay waalidkood ay sidan ku og yihiin inay yihiinna ma ogin, laakiin ma malayn mayno taariikhdooda. Hadda weriye ku sugan magaalada Jigjiga oo mar dhaweyd aan arrintooda wax ka weydiiyey waxa uu ii sheegay in labada nin la sheegaya mid ka mid in horey loogu xidhay magaalada Wajaale oo halkaasi arrinta dhaqan xumada ana loo xiray oo muddo uu ku xirnaa Wajaale, kadibna la sii daayey, kadibna meel ay iska haloodeenba labadani haddana ay Jigjiga isla yimideen oo ay Jigjiga qol ku yaalla ay TikTok intay galaan ay muuqaaladan maaragtay dhaqan xumada ay kusoo duubi jireen. Kadibna ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay midkii weynaa. Wiil dhalinyaro oo ragga dhalinyarada ee aan tilmaamay ee gacan siiyey ciidamada ka mid a oo waxaan arkayay soo qoraya "Kii quruxda badnaa baa naga baxsaday."
Labadooda mid qurux badan yahay.
Labada shuu mid baa qurux badan maya saa soo qoraya arkay oona maaragtay kii kale gacanta waa ku dhignay, laakiin kii quruxda badnaa baa naga baxsaday, weli aan ku raad joognaa, kaana waa soo qabanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa ama ha qurux badnaado ama fal xumaadee, nimankaa dhaqanka xun mid waa la qabtay, kii kalena in maaragtay isagana gacanta dowladda iyo gacanta sharciga uu soo gali doono lana soo qaban doono. Waana wax runtii ay ku ammaanan yihiin deegaanka Soomaalidu in ay ilaaliyaan qiyamka iyo meeqaamka wanaagsan ee diinta Islaamka iyo maaragtay dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo sidii maaragtay dadka ku xadgudbaya ee dhaqan xumada ee ku sameynaya facshirada ee loo suulin lahaa ama loo qaqaban lahaa.
Way waxaa jirta deegaamo kale oo Soomaalida ah oo laga yaabo in dhalinyaro dhaqan xumadaas oo kale sameynaysa ay jirto. Maxaa fariino u dira?
Horta Soomaalidu inta badan dhaqan xumada waa ka dagaalamaan. Waan rajaynayaa in maaragtay meel kastoo ay joogaan dad dhaqan xumadaas oo kale sameynaya, ama habka ha u sameeyaan ama hab ka duwan ha u sameeyaan, in horta gacan bira lagu qabto waan rajaynayaa. Waxaa xusid mudan hadda maalin dhoweyd, macnaha marka aan fiirino Soomaalidu sida aysan u ogolayn inteeda badani dhaqan xumada noocaasa, maalin dhoweyd waxaa jira dad, waxaa jira lamaano ah oo baraha bulshada ama TikTok-ganba soo geli jiray oo ka sheekeyn jiray waxyaabaha lamaanaha ku dhex mara ee gogosha iyo gurigooda khaaska ku dhex mara ka sheekeyn jiray. Marka oo si babliga markaas ula iman jiray TikToka oo maaragtay Soomaaliduna waxaa la yidhi, moogtahay, Sheekh Mustafa ahaa baan u malay, Soomaalida inteeda waalwaalan bay daawataa buu yidhi. Macnaha dadkooda waalwaalan iyo Soomaalidu daawada, moogtahay. Dadka waxaa jira dadku hadday waxyaabaha ka sheekeeyaan way ka fiyuus iyo farawal badan yihiin dadka caadiga ee waxa caadiga ka hadla.
Waa runay.
Marka dhibaatada horta waxay tahay Soomaalida
Dadka waalwaala.
Malaha maskaxda maaragtay frustration kaga furan yahay, ma garanayo. Marka waxaan u malayn maaragtay way ka fala dadkaasi waa lagu shuumaa meeshay joogaan. Hadda waxaa laga yaabaa kuwan aan hadda hadal hayno inay dad raadiyaan oo ciwaanadooda ay TikToka ka baadhaan caawaba. Marka horta waxaa weeye waa la raadiyaa waxyaabaha dhaqan xumada oo kale.
Waa run.
Marka qolada lamaanaha ahayd waxaa jira hadda toddobaadkan ilmo yaroo saqiir oo ay dhaleen inay wixii iyagu ay maaragtay meesha la imanayeen inay ilmihii yaraana ay ku yidhaheen.
Uga sheekeeyeen.
Arrintii marka waxay danaqday runtii dadka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, gaar ahaana Canada oo ay ku sugnaayeen lamaanahaasi. Canada haddii intii loo tagay lama garaaci karee, waxaa la sameeyey dowladda lagu dacweeyey in maaragtay ilmahan ay abuse ku sameynayaan, ay dhaqan xumo ay ku sameynayaan. Ilmaha shan cunug oo ay haysteen, booliiskaas wixii dambe u yimid shantii waa laga kaxaystay.
Si fiican baa loo yeelay.
Ha, dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa markii koowaad ee lagu farxo qoys Soomaaliyeed oo carruur laga qaatay.
oo carruur laga
Waa markii koowaad ee lagu farxee la bogaadiyey ayay noqotay.
Aad iyo aad.
Wax kalena ma dhaqan xumada ay dadkaas meesha la yimideen ee ay ka sheekeynayeen ee sababtay in ilmihii yaraa ee ma 2 jir buu ahaa mise hadda ugu bata 3 jir buu ahaa, waa gabadh yaroo aan umaynay 3 jir tahay iyo waxaa ku lahaayeen. Marka annaga dee hadda ma odhan karna waxay sheegayeen macnaha, laakiin dadkii daawaday waa arkeen, kuwa kalena waa fahmi karaan. Marka ilmo yaroo 3 jir ah oo gabadh ah, ilmaha maaragtay waxa ay kula dhaqmayeen ayaa waxay damaqday dadkii Soomaaliyeed. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin runtii iyadana bogaadin mudan, waana markii koowaad ee ilmo Soomaaliyeed oo gaala ay ka qaadatay qoys Soomaaliyeed la bogaadiyo ayay noqotay. Waxaa loo bogaadiyeyna dhaqan xumadaas. Marka waxaan ka wataa dadka Soomaaliyeed dad dhaqan xumada ogol ma aha, dad ogol ma aha in maaragtay facshirada lala yimaado waxyaaba noocaas.
Si fiican.
Waa dad maaragtay qiyamkooda iyo meeqaamkooda diimeed iyo dhaqanba ilaashada wey. Marka waa rajaynaynaa meel walbo dhaqan xumadaas ka jirto in maaragtay lagu baraarugo, la suuliyo. Si gaarana waxaan u ammaanaynaa laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida shaqada ay ka qabteen ee raggaasi dhalinyarada ee dhaqan xumada kusoo bandhigaya barta TikToka. Midka baxsada ee laleeyahay inuu qurux badan yahay la sheegana in lasoo qaban doono oo isna sharciga uu wajihi doonaan rajaynaynaa.
Aada iyo aad aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jecelahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.